Damaca Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga waa silsilad in muddo ah soo taxnayd, iyadoo shaarar kala duwan loo huwiyey. Markii ugu horraysay waxaa lagu hoos duugay doorasho qof iyo cod ah. Bishii Juun sannadkii tegey ee 2020 ayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, oo ka shidaal qaadanaysa damaca Farmaajo ee muddo kororsiga ah, ayaa baarlamanka ka hor sheegtay muddo kordhin dadban, iyadoo codsatay 13 bilood.
Waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021.
Keliya maaha Xaliime Yarey. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah mishiinka hadda dhaqaajiyey muddo kororsiga, ayaa afcad ku sheegay inuu maamul goboleedyada dalka ka afduubi doono go'aanka gaarista doorashada dalka.
Marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha.
Haddii aad is leedahay waxaasi oo dhan maaha markhaati ku filan damaca Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga, waa kanaa Farmaajo isagoo ammaanaya Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti ee muddada dheer xukunka haysta, islamarkaana dhaliilaya nidaamka dimuqraadiga ah ee qor isu dhiibka ku salaysan ee dalkeenna.
Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa.
Dowlad goboleedyada ayaa markii ugu horreysay keligood shiray, iyagoo go'aansaday in dalka aan laga hirgeli karin doorasho qof iyo cod ah, sidaa daraaddeedna dalka laga hirgeliyo doorasho dadban. Kulankii labaad ee Dhuusamareeb waxaa ku soo biiray Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa si hoose ula saftay dowlad goboleedyada ra'iisul wasaarihii xilligaas Khayre, taas oo ka caraysiisay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna 2 maalin kadib xilka ka tuuray Ra'iisul Wasaare Khayre. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ka codsatay in uu aqbalo heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar, laakiin markii uu ka soo kacay gogashii Dhuusamareeb 4, iyadoo ay dowlad goboleedyadii iyo ra'iisul wasaarihii weli fadhiyaan, ayuu baarlamanka ka hor khudbeeyey. Waxa uuna maalinkaas sheegay waxa uu ka aaminsan yahay heshiiska.
Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anugu waxba kuma lahayn. Marka waa ogaa inaysan suuroobaynin. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa.
Waxa uu mar kale Farmaajo u dhiibay Ra'iisul Wasaare Rooble inuu baarlamanka ka doono muddo kororsi, laakiin waxaa is hor istaagay xildhibaanada mucaaradka ah oo shardi ku xiray khudbadda Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku horjeedin doono baarlamanka. Shardigaas ayaa ahaa inuusan soo hadal qaadi karin wax doorasho la xiriira. Guddoomiyaha oo aqbalay dalabka xildhibaanada ayaa yidhi:
Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Mar shanaad ayuu Farmaajo muddo kordhin ku soo raray guddoomiyaha golaha shacabka oo doonaya markan inuu ugu dhufto muddo kordhin 2 sano ah. Isku daygii ugu horreeyey waxaa hor istaagay xildhibaanada mucaaradka ah, golahana waxaa ka dhacay buuq. Shantaas isku day waxay caddaynayaan Farmaajo dalku wuxuu u wadaa muddo kororsi oo ah bilowga xukun kale talis ah oo halis gelinaya hannaankii dimuqraadiyadda ahaa iyo nidaamkii doorashooyinka dalka afartii sanaba mar uga dhici jirtay, taasoo lafdhabar u ahayd dhismaha nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa cad in Farmaajo mar kasta uu doonayo muddo kororsi, halka midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay mar kasta ka digayeen damaca Farmaajo ee ku dhisan muddo kororsiga.
Muddo kororsi inaysan marnaba aqbalayn.
Kororsiima inayna dhicinaan rabnaa.
Muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed.
Waxay raadinayaan waa muddo kororsi.